Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid ay ku taageerayeen safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea ee galbeedka Afrika, kaasi oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxgaradkan ayaa sheegay in safarkaasi ahaa mid xoojiyey qiimaha iyo jiritaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale waxay digniino adag ugu direen mas-uuliyiinta Soomaaliya ee caadaystay faragelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland cidna loo daba fadhiisan doonin. Waxgaradkan iyo mas-uuliyiinta degmada Dila oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guushii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii uu ku tegay dalka Guinea Conakry, taasoo si milge iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey, dadka iyo dalka reer Somalilandna ay mabsuud ka ahaayeen oo ka mabsuudeen. Aanu ku hambalyaynayno madaxweynaha Guinea, aanu ku hambalyaynayno madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga.
Annagoo iyo degmada Dila Somaliland waannu helinaynaa, waxaan ku berber taagannahay hiil iyo hooba, waanu ku garab taagannahay.
Sida loogu qaabilay Guinea ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ayaannu annaguna ku soo dhowaynaynaa, asaannu caddaynaynaa haddii aanu nahay iyo beesha Dilaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrintii ka soo yeedhay dowladda Xamar ee madaxweyne Farmaajo. Waxaan ogaanay xumaanta iyo xaasidnimada iyo buqdiga ku jira dowladdaasi. Maanta halkan waxaan ka taageeraynaa oo aan hambalyo uga diraynaa shacabka reer Gini, madaxweynahooga iyo dowladda reer.
Maanta waxaan ku ixtiraamsannahay oo raacsannahay, dee waxaa bilowday ixtiraamkii Somaliland. Ciddii wala wax kala garanaysaa dee way raacay. Maanta madaxweynaha wax ka soo yeedhay waan taageeraynaa, waan raacsannahay. Madaxweynuhuna ha noolaado, Somaliland ha noolaado madaxweynaheedu.
Waxa weeyaan aad baan u taageersannahay, muxuu ahaa murtidu waxa weeye, aad baan u taageersannahay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Gini lagu soo dhoweeyey, sida qiimaha badanee loo soo dhoweeyey, sida maqanaysaa muxuu ahaa muggalehe loo soo dhoweeyey iyo sida loo marti qaaday.
Iyo sida fiican ee maquumka lahayd ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaan leenahay waa guul inoo soo yatay haddaynu nahay Somaliland. Taageeranimadana halkaasaan kaga sii wadaynaa.
Madaxweynuhu aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, maadaamaan nahay Somaliland meel kastoo joogtaba waddankaasi uu tegey ee macnaha qaabila Gini, isagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Markaasi madaxweynaha halkaa uu gaadhay waxa weeye dee waxaynu nahay gamcihiisii. Marka waxa weeye Somaliland dee way isku tashatay. Marka waxaan leeyahay Xamar Farmaajo ciidan baa ilaaliya, madaxweynaha Muuse Biixina ciidan ajanabi ma ilaaliya, dadkiisaa ilaaliya. Marka nin la ilaalinaya oo guri ku jira oo haddana le qofna yuuna meel marin, iyagana waxaan leeyahay halkiinaa calabsada.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.